Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dil lamaane loogu geystay magaalada Laascaanood, maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan culus ka soo saartay lacagtii ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta, xukuumadda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo wadahadal uu kaga furmay magaalada Abu Dhabi, iyo toddoba qodob oo loogu baaqay Roble inuu hordhigo madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Khadiijo Maxamed Diiriye oo farsamo la yaab leh kursiga loogu xiray iyo musharaxii tartanka adag ay kala kulmi lahayd Baarliin oo war soo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Midowda Yurub oo ka wada hadlay arrimo qusaya habkay u socoto doorashada Soomaaliya, iyo hogaamiyaha TPLF oo shaaciyey arrin lama filaan ah oo la xiriirta dagaalka Tigree. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyey waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janaalkana. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dil lamaane loogu geystay magaalada Laascaanood. Dable hubeysan ayaa waxa ay dil u geysteen xalay lamaane isqaba xaafada Farxas ku leh xilli ay kusii jeedeen gurigooda. Goobjoogayaal ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in kooxdii dilka geysatay goobta iskaga baxsadeen. Lama oga cidda dilkaasi ka dambeysay, hase yeeshee tani ayaa waxa ay la yaab ku noqotay dadka deegaanka oo si weyn u hadalhaya dhacdadaasi. Waana markii labaad oo dil noocan oo kale ah oo aan la garanaynin cidda geysatay uu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaana bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo laguna baadigoobayo kooxdii ka dambeysay dilka lamaanahaasi loogu geystay magaalada Laascaanood. Geesta kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan culus ka soo saartay lacagta Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka ee uu hore u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu wareejinayo xukuumadda Abu Dhabi kadib raaligelin uu siiyey. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir islamarkaasna lagu soo aadiyey safarka Rooble ee uu ku aaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu faray gudoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixin karin khasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baarista lagu hayo lacagtan, islamarkaasna aan laga saari karin bangiga dhexe ilaa iyo inta laga gaarayo go-aanka ugu dambeeya. Sidaasi daraaddeed lacagtaasi lagama saari karo khasnada dowladda ilaa laga soo dhammaystirayo baaritaanka iyo go-aanka gaarista kiiska lacagtaasi ee horyaala xafiiska xeer ilaalinta iyo hay-adaha baarista wada, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaasi oo dhan 9.6 milyan oo ay leedahay Abu Dhabi in ay si sharci daraa kusoo gashay dalka, islamarkaasna ay weli hortaalla xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaana kusoo aaday xilli xasaasiya, islamarkaasna ra-iisul wasaare Rooble uu aanbabacay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay, isagoo la kulmi doona madaxda sare ee dalkaasi. Horey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhanaa tallaabada ra-iisul wasaaraha, wuxuuna amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga saari karin bangiga dhexe, isagoona sheegay in go-aanka Rooble uu yahay mid u gaara hal nin, sidaasi daraaddeedna aan lagu bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii xilligii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya Isku Taga Imaaraadka ayaa wadahadal uga furmay magaalada Abu Dhabi. Haddaba toddoba qodob ayaa loogu baaqay Rooble inuu hordhigo madaxda dalkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka ayaa halkaasi ka bilaabay booqasho tii ugu horeysay ee uu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed 4tii sano ee lasoo dhaafo ku taga dalkaasi. Safarka Rooble ayaa kusoo aaday iyadoo uu aada u xumaa xiriirka labada dal tan iyo Abriil 2018-kii, kolkaas oo ay Muqdisho la wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo ay leedahay Abu Dhabi, taas oo ra-iisul wasaare Rooble naftiisu raaligelin ka bixiyey. Waxaa kaloo hadda isbedelay xiisadii gobolka Khaliijka, iyadoo ay heshiis gaareen Qatar iyo dalalka kale oo Imaaraadka ku jiro. Waxaa kale oo xusud mudan in Sacuudiga oo xulafala Imaaraadka uu safiir usoo diray Muqdisho. Arrimahaasi oo lagu daro doorashada xilligan ka socda dalkeena ayaa xiisad gaara u yeelaysa booqashadani. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa toddoba qodob oo ay tahay inuu Rooble kala hadlo madaxda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo talooyin ahaan ee u qabaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Arrinta koowaad ayaa ah fududeynta ganacsiga iyo fiisaha. 4tii sano ee tagtay, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa culeys kala kulmayeen Imaaraadka oo marin muhiim u ah ganacsiga. Fiisayaasha iyo weliba tashiilaadkii kale ayaana meesha ka baxay oo adkaaday, waxaana la joogaa in Rooble uu safarkan uga faa'iideysto arrintaasi, kalana hadlo madaxda dalkaasi sidii Imaaraadka ay albaabada ugu furi lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Arrinta labaad ayaa ah fududeynta ganacsiga. Soomaaliya waxa ay Imaaraadku u dhoofin jirtay xoolo, dahab iyo alaabo kale oo qiimo badan oo ay ku kacayso ilaa 200 milyan oo dollar sanadkii. Rooble waa inuu safarkan kala hadlo Imaaraadka sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqyo cusub uga heli lahaayeen Imaaraadka. Arrinta saddexaad ayaa ah tababarka ciidanka. Imaaraadka waxay joojiyeen tababar ay siin jireen ciidamada ku sugan gobolka Banaadir, iyagoo hore u tababaray ciidamo ka badan 2407 askari oo lagu daray ilaa 2000 oo Puntland ah, uuna bixin jiray weliba mushaaraadkooda. Waxaanay intaasi dheer inay fureen saddex xarumood oo tababar. Rooble waa inuu kala hadlo soo celinta adeegyadaasi. Arrinta afaraad ayaa ah taageeridda caafimaadka. Imaaraadku waxa ay xireen Abriil 16-keedii 2018-kii cisbitaalka Sheekh Zayid ee Muqdisho. Waxaa si lacag la-aan ah maalin walba loogu daaweyn jiray 200 ilaa 300 oo bukaana, waxaana ka howlgeli jiray 40 qof oo Soomaaliya, 14 ka mid ay ahaayeen dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan. Rooble waa inuu kala hadlo Imaaraadka soo celinta hooshaasi muhiimka u ahaa dadka Soomaaliyeed. Arrinta shanaad waa kabka miisaaniyadda. Imaaraadka iyo Sacuudigu waxa ay qeyb ka ahaayeen dalalka kabo miisaaniyadda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena taageeri jira dhismaha maamulada. Rooble waa in safarkan uga faa'iideysto soo celinta kaabka miisaaniyadda, gaar ahaan sanadkan oo doorashadu ay socoto. Arrinta lixaad ee talooyinka loogu jeediyay Rooble waxaa ka mid ah wax ka qabashada abaaraha. Imaaraadku waxa ay xilligan Soomaaliya ka taageeri jireen wax ka qabashada arrimaha abaaraha, iyadoo 7 milyan ay dhibaato heeso, waxaana muhiim ah in Rooble uu arrinkaasi kala hadlo Abu Dhabi. Arrinta toddobaad ee ugu dambeysa ayaa maalgashiga. Imaaraadku waxa ay maalgashi ku sameystaan maamulada sida Somaliland iyo Puntland, iyadoona casriyeynayso dekada Berbera oo ku bixisay 442 milyan muddo 30 sano ah, halka 30 sano ee kalena ee dekada Boosaaso ku bixinayso 336 milyan. Waxaana la joogaa in Rooble uu Imaaraadku kala hadlo in Imaaraadka sida Turkiga oo kale ay toos ugu yimaadaan Muqdisho, taas oo albaabka u furi karta dalalka kale ee Khaliijka. Ugu dambeyn, Rooble waa inuu mas-uuliyad iska saara baa layiri in Imaaraadku uu kala hadlo sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, joojinta dhoofinta dhuxusha, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo arrimo kale. Khadiijo Diiryana farsamo la yaab leh ayaa kursiga loogu xiray. Haddaba musharaxii tartanka adag ee kala kulmi laheyd Baarliinna war ayay soo saartay. Baarliin Biin oo doonaysa in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay kula tartanto kursiga golaha shacabka ee ku leedahay beesha Yaxar ee Hoob 097 ayaa shaacisay in tartankan laga reebay oo Khadiijo Diiriye kursigaasi loo xiray. Baarliin oo warbaahinta la hadasha ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabelle ay toos uga reebeen tartankan kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo. Caqabada ugu weyn oo ay sheegtay in guddigaasi ay hordhigeen waxa ay tahay in lagu xujeeyay in ay keensato ID kaar cadeynaya inay tahay beesha ay kursigeeda doonaysa inay u tartanto ee Yaxar. Waxa ay sheegtay in markii la weydiiyey ID kaarkaasi ay guddiga horgeysay odayaashii dhaqanka beesheeda, halka Khadiijo Diiriyana ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasina lagu cadeeyay in Baarliin ay u dhalatay beesha Yaxar. Odayaasha ka socda garabka Khadiijo iyo kuwa ka socda garabka.
Baarliin waxa ay sheegtay inay ku jireen laba oday oo wada dhalatay, taas oo guddiga u cadeysay in beesha ay u dhalatay. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in ugu dambeyntii guddoonka guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay si cad ugu sheegeen in doorashadan aysan ka qaybgeli doonin oo aysan u diiwaan gelin doonin inay u tartanto kursiga beeshaasi. Xaqdarada ay sheegtay in doorashada kursigaasi ay ka jirto waxay tusaale ugu soo qaadatay xubin kamid a guddiga soo xulaya ergada oo aan beesha kursiga leh ee Yaxar aanu u dhalan, halka iyadoo beesha u dhalatana shaki la geliyey. Khadiijo Diiriye ayaana hadda ka hor fagaara ka sheegtay in Baarliin Bin aysan u dhalan beesha Yaxar, islamarkaasna aysan kula tartami doonin kursiga beesheeda, taas oo sida muuqato ay hadda ka dhabaysa Khadiijo. Sidoo kale Baarliin waxa ay sheegtay in madaxweyne Cali Guudlaawe ee kol hore u tagtay, islamarkaasna uu ka ballan qaaday in tartan furan loo geli doono kursigaasi oo iyada iyo Khadiijo uusan u kala xagli doonin. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxa ay kursigaasi kusoo fadhisay tan iyo dowladii lagu soo dhisay Carta ee Jabuuti 21 sano ka hor. Khadiija ayaana Jowhar lagu guddoonsiiyey shalay shahaadada musharaxnimo. Maantana waxaa la filayaa in doorashadaasi oo ka dhaceysa Jowhar ay ku guuleysato kursigaasi. Baarliinna waxay ahayd halka qof ee beesha u dhalatay oo ku hamisay inay sanadkan la tartanto Khadiijo Diiriye, balse waxaa loo cadeeyey in tartanka laga reebay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Midooda Yurubna waxa ay ka wada hadleen arrimo khuseeya habka ee u socoto doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka uu Shariif la yeeshay safiirkan ayaa ugu horeyn waxaa looga wada hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha. Sidoo kalena waxaa kulankan ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo ka socda dalka, iyadoona la filayo in lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo. Dhinaca kale, kulankan ayaa diiradda lagu saaray kaalmada uu Midowga Yurub ku bixiyo Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay wadamada Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa loo magacaabay xilkan 7-dii Seteembar sanadkii tegay 2021-kii, markaas oo uu madaxweyne Farmaajona ka guddoomay waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa hogaamiyaha TPLF ayaa shaaciyay arrin lama filaan ah oo la xiriirta dagaalka Tigree. Hogaamiyaha TPLF oo wareysi bixinayay ayaa si lama filaan ah shaaca uga qaaday in iyaga iyo dowladda Itoobiya u socdo wadahadal dadban oo waxtar leh. Hogaamiyahan ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay dhalisay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay rabaan in colaada ka jirta gobolka Tigree lagu dhameeyo xal nabadeed. Waxaan rabnaa in xal nabadeed lagu dhameeyo colaada, balse haddii loo baahdo waan sii wadi doonaa dagaalka si aan u ilaalino xuquuqda shacabka Tigree, ayuu yiri hogaamiyahaasi. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa muddooyinkii dambe u muuqday inuu raadinayo xal aan xabad ahayn in looga gaaro colaada Tigree. Waxa uu xabsiyada ka sii daaya maxaabiis, waxa uuna meesha ka saaray xaalada degdega ee uu dalku kusoo rogay. Muranka dhuleed ee ka dhexeeya Amxaarada iyo Tigree iyo weliba damaca madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki ee uu ku tirtiri rabo ururkan ayaana la filayaa in wadahadalada labada dhinac ka dhigaan kuwa adag. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.